Xorriyadda ay ka xayuubinaysaa. Labadaa qodobee horena wax alla wax looga baahan yahay hadduu xeerkaasi sidaa ku dhaqan galo, in waaran la soo goosto iyo in qofkii faldembiyeed ku jiro, labadaa qodob wax alla wax looga baahanaya, guddoomiye, ma jirto. Marka anigu waxaan isleeyahay afartaa qodobee dambe lagu daray waa in laga saaro oo aynaan madaxweynaha ku raacin. Qodobka 16aad halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkan 34aad oo madaxweynuhu soo celiyey, madaxweynuhu golaheenna wuxuu ku soo eedeeyey dastuur jebin. Qodobka toddobiyo wuxuu sheegay qodobka 37aad ee dastuurku golahu jebiyey buu yidhi. Anuu ma qabo inuu jebiyey. Qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa in golayaasha qaranku, qarankeenu uu saddex golo ka kooban yahay. Innaguna maynaan odhan dee saddex golo kama koobna. Waxaynu samaynay guddi cadaaladeed ayaa halkan laga abuurayaa. Waxaanan isleeyahay sidii hore golaha wakiiladu u dhigeen ee ahayd in laba xildhibaan oo midna baarlamaan, midna wakiilada yahay, midna baarlamaanka yahay, laba xubnood inay halkan laga magacaabo, waa xuquuq asaasiya inaynu samayno. Sababtu tahay, haddii cidi xuquuqda shacabka ilaalinayso, ciddii ilaalinaysa waa golahan, cidday soo doorteenna innaga weeyi. Marka anu waxaan leeyahay labadaa xubnood ee golaha wakiilada baarlamaanka laga soo magacaabayo, madaxweyne, guddoomiyeyaal laga saarin, in sideeda ay ahaadaan weeyaan. Waxaa magacaabaysa guddida, waxaa magacaabaysa wardeekaadi Axmedow, waxaa magacaabaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiye, wasaaradda arrimaha guduhu waa iyada ta xidhxidhaabo dadka. Booliisku amarka ay wax ku xidhaa waxay ka soo qaadataa arrimaha gudaha. Haddii ciddii ay magacaabaysay wasaaradda ka mid ahayd ee xuquuqul insaan ka mid ahayd iyadu soo magacowday, kama hor iman karto. Laakiin baarlamaanka kolkay laba xubnood ka yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay dee cadaaladii shacabkiina ay ku qancaan. Marka waxaan odhan lahaa labadaa qodobba sidaa shacabku sidaa markii hore aynu u dhigna aynu u raacno. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum.